Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool ee aad warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar usoo xidhay 85 ka mid a bahda ciyaaraha ee Puntland. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Boorama, taasi oo lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa waxa ay taageereen go-aankii wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga hadashay howlaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ. Carwada bandhiga dhaqanka Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahaa ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayna soo qabanqaabisay Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa maalintii labaad waxa uu kasii socdaa magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobada dibaddana waxaa ka mid a wararka aanu idiinku hayno: madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa waxa uu u magacaabay ninka ay sida weyn isaga soo horjeedeen ee magaciisa la yidhaahdo Riek Machar, waxaana ay tani ka mid tahay heshiis ay beesha caalamku ku dhexdhexaadinaysay labada dhinac, iyada oo sanadadii lasoo dhaafayna uu dagaal sokeeye dalkaasi ka qarxay.
Kulanka la xidhiira tartan dhaqameedka Soomaaliyeed ee maalintii labaad ka socda Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu ka socdaa isla halkii uu shalayto ka socday oo ah xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Halkaa waxaa ka muuqda agab dhaqameedyo la diyaarinayo oo aqal Soomaali uu ka mid yahay. Bal waxaan ku horeynaynaa marka hore inaanu soo gudbinno mid ama lababa khudbadaha kala duwan ee halkan ay ka jeediyeen abwaanadii maanta dadka la hadlay.
Hodantinimada afka inuu ka hodansan yahay afafkaas waaweyn, inuu ka hodansan yahay oo qarniyaal badan qornaa, maxaa sidee uga hodansan yahay? Inuu iska difaacay ama uu gaashaan culus isaga dhigay weerarkii cuslaa ee gumaystuhu ku soo qaaday afka. Waayo, gumaystuhu wuxuu ku soo qaaday runtii weerar culus buu ku soo qaaday ilaa uu gaadho inuu gabdhaheena magaalada ka bedelo oo bixiyo Kin, Starlin, Barlin, Yurub. Oo Barlin hadday la baxso, Boosaaso iyo Balaaburco iyo Hargeyso iyo ay la baxdo, meelaha la baxdo Barlin iyo Kin iyo Starlin iyo xitaa Yurub, qaaradda Yurub baa la qaato oo gabdhaheenii loo bixiyo lagu qanacsanaa. Taasoo dhan maxaa keena markii afka Soomaaliga inuu iska difaaco? Wuxuu haystay murti iyo suugaan xoog badan oo ku difaac ay isku difaacaan, uu isku difaaco afkaas ama gaashaan uu isaga dhigo. Midda kale, waxaa jirtay mid maanta beriga aynu lahayn laakiin maanta aynan lahayn oo maanta runtii inaga guurtay. Maxay tahay taas? Berigaas waxaa ahayd dadku dad gaalada necab oo aan gaalada jeclayn, laakiin maanta gaalada aad baan u jecel lahay.
Jirida daaqdiyo nimaan diin lahayn habaran, waxaan lagu daalin waa lagu dagaagulmaa. Ninkaan cilmi daalibayn halkama baxsado, intuu damac yeesho abidkii ma soo degdego, xafiis daahyale waraaqa ma soo duldhigo, sariirku dingiigsan maayo darmuu galgalan. Ninkii aan wax barani ma sariirku dingiigsan maayo darmuu galgalan, dantiisa nimaan aqooni waa dabaal, dahabkiiyo lacagta abi dollar abid ma helo, dadkiisiyo hooyadii way iska dayriyaan, dadkiisiyo hooyadii way iska dayriyaan. Wuxuu ku dambaynayaa dibjirnimiyo ceeb, wuxuu ku dambaynayaa dibjirnimiyo ceeb.
Oo rag buraanbure ma jira mise dumar keliya gaar u tahay? Anigu waxaan qabaa in uu yahay qayb suugaanta ka mida buraanburku maansada oo dumarku gaar u leeyahay, laakiin mararka qaarkood raggu ay biliqaystaan ama ay gees ka goostaan. Ninkii haatan intaan ka warqabna ugu horreeyey oo buraanburana wuxuu ahaa ninkii ay xaaskiisa dirireen oo War dheer bay ahayd magaaladuye. Intay qaadigii u tageen, ay qaadigii u tagtay bay tiri, ninka waxaan rabaa in la iga furo. Oo maxaa lagaaga furayaa? Waxbay taxday, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Isaguna ma garaysnayn. Halkii markii qaadigii ay u tagtay oo qaadigii uu hadlay, iyadina ay hadashay oo qaadigii maqlay, ayuu wuxuu yidhi, meesha waxba kuma haysida, orod ninkaaga ku noqo, bax. Markaasuu buraanburay, waxaa la odhan jiray Axmed Busur: maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa? Xurmo allaalehe muxuu xaasid kugu markaday? Xurmo allaalehe muxuu xaasid kugu markaday? Xafiis tegiddii muxuu kaa xayiray wanaaggu? Marka taas Axmed Busur bay ahayd. Kolley aaggan aan ka warqabno buraanburku waxa weeye wuxuu ka soo bilowdaa hadduu ku fiday Banaadir iyo ma jirine, Mudug iyo wuxuu ahaa ilaa bari.
Cirka ma dhico, maxaa yeelay siyaasaddaada gudaha ah ayaa muraayadu ah tan dibadda. Waxaa waddanka ka qabsatid baa dibaddana lagu qiimaynaya. Waxayni waa burburinay, innagaa burburinay. Insha Allahu haddana haddaynu midnimadeed iyo dareenkeed dadnimo hello, waa soo noolayn karaa inaynu sida isu dhaanno.
Tartan dhaqameedka Soomaaliyeed ee ka socda Jaamacadda Bariga Afrika xaruntiisa magaalada Boosaaso, waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah agab dhaqameed oo halkan si weyn loogu soo bandhigay. Maalintii labaad ayuu galay tartanka oo ay sidoo kale goobjoog yihiin bandhigga dhaqanka abwaano Soomaaliyeed oo caan ka ah guud ahaanba geyiga Soomaaliya, arday tartamaysa, mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka jaamacadda iyo weliba xubno kala duwan oo ka socda dadka aad loola xiriiriyo af Soomaaliga oo weriyaal ay ka mid yihiin. Biritaana ayaana la filayaa in la soo xidho tartankan. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar u soo xidhay 85 ka mid ah bahda ciyaaraha ee Puntland. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Kooxaha tababarka loo soo xiray oo isugu jiray garsoorayaal, maamulayaal iyo tababarayaal ayaa muddo 5 cishaa tababar dhinaca kor u qaadidda kubadda cagta ku qaadanayay magaalada Garowe. Xafladda tababarka loogu soo xirayay oo ka dhacday Stadium Classic ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xiriirada kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya oo iskaashi dhinaca tababarada ciyaaraha sameeyey. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo kubadda cagta Puntland, waxaana sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed lagula dardaarmay inay si siman ugu adeegaan guud ahaan bahda ciyaaraha Soomaaliyeed, taasi oo la sheegay inay door weyn ka ciyaari karto dhalinyaro ku dhiirata soo noolaynta ciyaaraha Soomaaliya.
Arrimahan dartood, haddii aysan ahayn wasiirka isboortiska dhallinyarada Puntland iyo agaasimihiisa guud iyo xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland, suuragal ma noqoteen intaanu dhallinyaro ah inay isu yimaadaan, ay aqoon kororsadaan xag garsoor, xag macalin iyo xag maamulba. Ujeeddooyinka tababarkan loo qabtay waxaa ugu muhiimsanaa inaan helno ciyaartooy tayo leh oo ka qayb qaata ciyaaraha ka dhacaya Soomaaliya guud ahaan, annagana aan qayb ka nahay.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno oon kuu caddayno, madaxweyne, wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland oo iskaashanaya inay soo xuleen dadkii ugu tayada badnaa uguna aqoonta badnaa, seminaarkiina uu noogu dhacay sida ugu fududay. Arrintaasi waxay keentay inaan fikirkeennii wax badan ka beddello, in xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya aan la meel dhigno ama aan u meel dhigno in dadkan inta badan looga faa'iideeyo, aqoontoodana sare loo sii qaado. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa sidii horey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta u ballan qaaday, waxaan mar labaad adkaynayaa inaan garoonka ugu horreeya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu dhigi doono cawska cagaaran garoonka magaalada Garowe, haddii la yidhahdo.
Waxaan kaa rajaynaynaa, madaxweyne, inaad arrintaas xoog saadho. Waa tii aad tidhi hal sano hal airport, 2 sanana laba airport. Waxaan jecelnaha inaad dhahdo hal sanana 10 garoon, 2 sanana 20 garoon, Ilaahay idankiis.
Waxaa laydinka rabaa inaad macallimiin fiican noqotaan. Waxaa la rabaa in aad iska xakamaysaan balwadda, maxaa yeelay isboortigu waxyaabaha muxuu ahay dib u dhaca ku rida waxaa ka mid a balwaddaa ka mid a. Marka haddii aad rabtaan inaad noqotaan horyaalka adduunka aad noqotaan oo lacag samaysaan, inaad balwadda iska xakamaysaan.
Isboortiga kubad cag keliya ma aha. Ciyaaro fudud uu leeyahay, basketball uu leeyahay, volleyball uu leeyahay, table tennis uu leeyahay, ping pong uu leeyahay. Intaasoo dhanna waa sugeynaa. Fariinna waa idiin sii faraynaa reer Xamar. Xiriir keliya kubad cag inuu noo imaada ma rabna, intiina kalena imaan rabnaa. Dowlad Dowladda Puntlandna fariin baan farayaa, wasiirka ugu horreeya, madaxweynahana maantana maqlay. Baabuur ma rabno, garoomaan rabnaa. Waa lugeyn karnaa, buskuleetiyaalaan qaadan karnaa, garoomo aan dadka kula tartanaan rabnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigaana iyo wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa bogaadiyey kooxaha kala duwan ee tababarka qaatay, waxayna kula dardaarmeen inay dib ugu celiyaan casharadii ay qaateen gobollada ay ka yimaadeen.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa halkan jooga 85 dhallinyaro ah oo isugu jira 40 garsoore, 30 macallin iyo 15 ah maamulka. Dadkan waxay ka kala yimaadeen sagaalka gobol ee Puntland, waxayna qaateen aqoontii ugu sarreysay ee dhinaca kubadda cagta iyo maamulka, garsoorka iyo macallinimadaba. Barnaamijkan wasaaraddu waxay ka qaadatay siyaasad cad oo adag. Waxaanu samaynay muddo ayaanu waxaanu wadahadal noo socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo maray jaranjarooyin badan, wakhtiyo badan, sidii Faadimo Cali Nuur ay ka dhawaajisay. Guushii waxay ku dhammaatay in wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay galaan heshiis qeexaya horumarinta ciyaaraha kubadda cagta ee Puntland.
Waxaa madaxweyne taa weheliya xeerarkii iyo shuruucdii ee iyaga lagu kala ilaalinayey oo lagu dhaqmeeyey. Mudane madaxweyne, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, waanu diyaarinay siyaasaddii horumarinta isboortiga Puntland. Insha Allahuna mar dhow ayaanu golayaasha keeni doonaa. Tanna waxay ka mid tahay bilow cusub oo u ah aqoontii iyo xirfaddii kor loogu qaadayo dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, sida madaxweynaha laftigiisu uu insha Allahu dareenkiisa aan jecelahay inuu halka ka sheego, in aan qorshaha ku darsanno garoomada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray waxa uu bogaadiyey cid kasta oo ka shaqaysa horumarinta ciyaaraha Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aan looga baahnayn oo keliya tababar ay qabtaan, balse looga fadhiyo waxqabad intaasi ka ballaaran, islamarkaana ay muhiim tahay hantida magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado in si siman ay u wada gaarsiiyaan dhammaan gobollada Soomaaliya.
Saaxiibadeena Xamarka yimid waa mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin, laakiin waxaan leenahay wax badan baa Xamar ku maqan. Waxaan maqalnaa xiriirka kubadda Soomaaliyeed, xiriirka kolayga Soomaaliyeed, kulli waa xiriirka kubadda Xamar weeye. Kubadda kolayga Soomaaliya haddaad tirahda waa in Soomaaliya dhan ka tirsanta. Marka xiriir, marka hadda waxaa la rabaa wixii la wada leeyahay in la wada leeyahay la rabaa cayaaruhu. Marka laftigiinu ha gobolaynina oo ha qabyaaradaynina, waa inay wax Soomaali dhan ka dhexeeya ay yihiin, Soomaali dhan iska dhexaas aragto ayaa la rabaa. Runtii taa wey. Midii kale, waxaan magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayo Soomaaliya ka dhexaysa. Marka hadda waxaad tidhaahdeen roog baan dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa? Marka wixii Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday ma roog baa naga soo gaaray? Waana jeclaan lahaa sida hadda aad xiriirka u abuurteen ood isku xurka u abuurteen oo aad soomaalinimadaas uga shaqayseen inaad hormuud ugu noqotaan inta kale, isku xirkaas iyo maaragtay wadajirkaas inaad hore usii wadaan, runtiina aad meel fiican gaarsiisaan.
Markii munaasabaddu ay soo dhammaatay ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey dhallinyaradii tababarka qaatay, waxaana ka mid ahaa dadkii abaalmarintaasi la guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Boorama, taasi oo dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Haddaba waxaa warbixintani magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta xadhigga ka jaray waddada marta halbowlaha Boorama oo dowladda hoose degmada Boorama muddooyinkii u dambeysay ay dayactir ballaadhan ay waddadaasi ay ku samaysay. Munaasabadda xadhigga jarkaasi ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku helinayey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, duqa degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maxamed Xuseen Meedhane, duqa degmada Boorama, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixinaya dayactirkan ay ku sameeyeen waddadaasi.
Ilaaha noo suurtageliyey ayaanu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa waxqabadkii golaha deegaanka.
Khaasatan 6da bilood aan joogo, waxqabad kaa muuqda ayaan qabannay. Waa waddooyinkii casriga ahaa waxaan dhigaynaa 6 bilood gudahood.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Aad iyo aad baan golaha deegaanka Boorama ugu mahadnaqanaa, waxaanan rajaynaynaa waxqabadku dadku waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Nolosha dadku waxay ku xidhan tahay biyaha, caafimaadka, waddooyinka, waa waxa nolosha, leyrhka, nolosha bini'aadamku waxay ku dhisan tahay, waa waxa ugu horreeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaasina wadadaasi xadhigga ka jaray ayaa waxuu golaha deegaanka degmada Boorama ku hambeliyeeyey horumarka ballaadhan ay ka wadaan degmada Boorama, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna bulshada ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta.
Ku guulaysteen kilomitirka waa dhigno, iyagana waxaan ugu mahadnaqanaa iyagana maanta inay ku guulaystaan noocii cusbaa ee ka tayada badnaa ama ka adkaysiga badnaa inay ku guulaysteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka, waana xilkii loo doortay, waana tan looga baahan yahay cid kasta oo inaga mido mas-uuliyiinta qaranka, min madaxweyne ilaa biyatooni, waa in nin walba xilkiisa iska saaraa xil oo Ilaahay baa ina yidhi kullukum.
Ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa taageeray go-aankii wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga hadashay howlaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Caydi Diiriye.
Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ee ku midaysan ururka Jiija ayaa waxa ay taageero u muujiyeen war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya in muddadii hoggaanka xogayaha ururka saxafiyiinta NUSOJ u dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in shirweyne qaran oo lagu dooranayo hoggaan cusub la qabanqaabiyo. Dhanka kale, saxafiyiinta Jiija ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin cid ka tirsan wariyaasha madaxa bannaan oo ka tegay magaalada Kismaayo kana qayb galay shir la sheegay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo, kaasoo ay ku tilmaameen wariyaasha Jubbaland mid laga leeyahay dana gaar ah iyo weliba burburka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, ayagoona sii raaciyey in shakhsiyaadka ku sugan magaalada Muqdisho ee sheeganaya saxaafadda madaxa bannaan ee Jubbaland aysan matalayn.
Wariyaasha magaalada Kismaayo ku nool maanta waxa ay si buuxda u taageerayaan go-aankii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee dowladda federaalka, kaas oo ku aadan in ay go-aan ay ka soo saartay isqaqabsiga wariyaasha, iyadoona sheegtay in haba yaraatee beri ay ka tahay wasaaradda warfaafinta waxyaabaha ka soconaya. Sidoo kale waxaan kulankan isugu nimid in ururka saxafiyiinta Jiija ay isugu yimaadeen in ay u baaqaan dad faragelin ku haya ururka saxafiyiinta Jiija. Sidoo kale kulankan maanta wariyaasha waxay isugu yimaadeen in marka ay caddeeyaan in hal suxufi oo ka tirsan ururka Jiija ama ururada ama ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee madaxa bannaan inaanu jirin oo ka qaybgelaya doorasho la sheegay inay ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo ururka NUSOJ lagu dooranayo. Sababta waxay tahay ma jirto wariyaal lagu casuumay ama maamulka wariyaasha ay leeyihiin casuumaad loo soo gudbiyey ma jirto.
Dhammaan waxaan u cadaynaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ururka Jiija dadka aanan matalaynin ee ka qaybgalaya shirka Muqdisho. Si gaar ah waxaan fariin ugu faraynaa Cumar Faaruuq: shirka aad qabanayso waa qudbasiro, qudbasirana waa xaaraan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed in aysan jirin hoggaan rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin oo u taliya guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ayadiina oon taageersannahay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, laguna sheegay in la qaban doono doorasho. Waxaanse u jeednaa waddadii doorashada lagu qaban lahaa in la marahabaabiyey oo Cumar Faaruuq kow ka yahay oo arrintaa marahabaabiyey. Inaa dhammaan dadkii hoggaanka ka soo qabtay Jiija waa ay wada fadhiyaan, waa goobjoog, cid shirkaasi nooga qayb gashay ma jirto. Fariin baan doonaya inaad diro dadka faragelinta ku haya ururka Jiija ee madaxa bannaan ee doonaya in ay afduubaan saxaafadii madaxa bannaaneed, inay arrintaa ka tigtoonaadaan. Idinkana nama matashaan ayaa idin leenahay. Muqdisho go'aanka ka soo baxa shirkaas khudbasirada ahna ma qaadan doono, mana noqoso.
Anaga haddaanahay suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose, ma jirto dadna matalaya mise magaceena ku socda Waxaa wanaagsan in saxaafadda faragelinta laga daayo. Waxaan taageersanahay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka qodobka kasoo baxe. Cumar Faaruuq waxaa wanaagsan inuu faragelinta ka daayo suxufiyiinta. Waxaa jirta suxufiyiin si qalad ah ku baxay, annaga nama matalaan, codkeenana kuma hadli karaan. Haddaana suxufiyiinta ururka Jiijo, ma jirto cidna matasha mise codkeena ku socota mise go'aan annaga naga soo baxo ku socota oo Muqdisho shirkaas uga qaybgelaysa.
Ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed midkoodna ma taageerayno xoghayayaasha wakhtigu ka dhammaaday, Cumar Faaruuq iyo Bakistan. Waxaanse taageeraynaa in doorasho sax ah oo xalaal ah oo dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan in ay dalka ka dhacdo. Waxaase taa beddelkeed aan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta ee ahaa in wakhtigii ururka ama xoghayayaasha ururka uu dhammaaday, loona baahan yahay in ay doorasho dhacdo. Jubbalandna saxafiyiinteedu waxay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa cid naga tirsan oo ama namatasha in aysan jirin oo xilligan nooga qaybgelaysa shirar lagu dooranayo guddoomiye ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Hadalkan ka soo baxay saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa imaanaya xilli uu soconayo isqabqabsi baahsan oo u dhexeeya ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ayaa gaadhi nooca baska ah waxa uu gaadhsiiyey degmada Balidhiig, waxaanay sida oo kale fureen afar xafiis oo ay ka fureen deegaano kala duwan. Warbixintan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Xusbiga Wadan ayaa gaadhsiiyey deeq qaadid ardayda wax ka barata dugsiga Faarax Sanweyne ee magaalada Balidhiig. Sidoo kalena xusbiga Wadan ayaa xadhiga ka jaray xafiisyo kala duwan oo ka kooban deegaanka Qoryaal oo laba xafiis laga hirgeliyey, degmada Shashacado oo sidoo kalena laga hirgeliyey hal xafiis, iyo sidoo kale hal xafiis oo laga hirgeliyey degmada Balidhiig. Ugu horreyntii waxaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan deegaanka Balidhiig uga mahadnaqeen deeqdani uu xusbiga Wadani soo gaadhsiiyey dugsiga Faarax Sanweyne oo baahi ballaadhan u qabay gaadiidka qaada ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi, kuwaasoo sheegay inuu dugsigani aad uga fog yahay magaalada Balidhiig. Gaadhigani xusbiga Wadani ku wareejiyey deegaanka Balidhiig ayaa waxaa si rasmiya ugu wareejiyey xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga Wadani, Hinda Jaamac Xirsi, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee Balidhiig. Sidoo kale waxa uu isna iskuduwuhu kusii wareejiyey maamulaha dugsigaasi Faarax Sanweyne furayaasha iyo sidoo kale bugaagta gaadhigaasi.
TV-ga waa ka arkayseen hadiyaddan qaaliga ee aanu wadno ee aan u wadno iskuulkan Faarax Sanweyne ee uu ku soo deeqay guddoomiyaha xusbigan Waddani ahna madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo hadiyaddii qaaliga ahayd ee uu soo dhiibay iskuulkan secondary Balidhiig. Wanaaggaa uu galay aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantayo.
Annaga waxaan nahay ardayda intaasoo dhan lugaynaysay. Iskuulka magaalada waxaa looga soo socdaa badh, waxaa dib loogu noqdaa badh, waa saacad, waa tahriib iska toosa. Halkan waxaan hambalyo qaaliya uga diraynaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waanaan u codaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada degmada.
Distance aad u dheer ayaan usoo lugeyn jirnay. Markaa guddoomiyaha naga soo furtay wuxuu naga mudan yahay qofkii caqliga u garanaya. Baskani waa garasho, ma aha masayr. Xusbiga Wadani waanu u mahadnaqanaa, waanu baskan waanu naga abaal celinanaa. Degmadana waxaynu ka helaynaa, waxay ka helaysaa abaal marin badan oo ah cod buuxa. Waxaanu leenahay wixii ka dambeeya dee waa masayr.
Waxaa farxad ii ah inaan ku wareejiyo maanta maamulka iskuulka secondary Faarax Sanweyne Ballikhayr bas moodreenkiisu uu yahay 2004-tii 67 uu taarikadiisu ay tahay. Aan joogo, maxaan sheegayay, Ballikhayr, ay farxadda aan la wadaagayo ardaydayda, inamadayada dhibaatada badan cilmiga u marayey ee aadka iyo aadka iyo aadka wakhtiga qoraxdu kulushahay aroortii waayeelkadeedii soo lugaynaya iyagoo gaajaysan, daalan, qoraxduna ay ku kulushahay lugaynayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, inuu baahida intaa la eg degmadayda Ballikhayr uu ka daboolo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale waxaa dhinac socday deeqdani halka gaadhi ah ee lasoo gaadhsiiyey degmada Balidhiig xafiisyo tiradoodu gaadhayaan afar xafiis oo laga hirgeliyey magaalooyinka Qoryaale, Shanshacadda iyo sidoo kale Balidhiig, kuwaasoo dhammaantoodba ay xadhigga si rasmiya uga jartay xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga Wadani, Marwe Hindo Jaamac Xirsi. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xusbiga Wadani u fadhiya magaalooyinkaasi. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa aada u soo dhoweeyey xafiisyada laga hirgeliyey deegaanadooda.
Annagoo mug iyo miisaan leh oo odayaal iyo cuqaal iyo codkar iyo culimo iyo carruur iyo garabkii dhallinyaradaba leh, waxaannu taageeray oo aannu si mug iyo miisaan leh aanu u taageeraynaa xusbiga Waddani. Ninbaa gebyo wuxuu yidhi: ashahaado buuxdiyo ninkii xil iyo iimaan leh, ama alifka iyo suuradaha ku intifaacaya, ama sida islaamnimadu tahay aad u garanaya, ee sharaf mas-uul lagu arkay ceebta ka ajooda, ee aan oday kufaan iyo qabiil ku andacoonaynin, ninkaasaa ummadi doorataa la oggolaadaa. Kaa aan idiin sheegayaa waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa doorta baan.
Marwahinda aan leenahay kusoo dhowow degmadan. Waa degmadaadi Qoryaale, waa degmo in badan taageerta xisbiga Wadani, waa degmo aan filayo inuu xisbiga Wadani ka helayo taageero hil iyo hooba leh.
Horta reer Qoryaale aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay xusbiga Kulmiye haddaa ku hungowdeen, xusbiga Wadani maanta ku hungoobi maysaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaannahay xusbiga Wadani inaannu hiil iyo hooba idinla garab taagnaano, wixii taageero ah aanaan waxba idinka hakranin. Haddii aanu ku guulaysanno, insha Allah waanu ku guulaysanaynaa, 2da kilomitir iyo 10 kilomitir oo kaloo waddada dhexdeedaaba inaannu idiin dhisno.
Inay iigu yeedhaan ilmaadeeraday, adeeraday iyo eedooyinkay degmada Qoryaale, iyadoo cid ka tashkiilisay oo ka shaqaysay aanay jirin, iyadoo aan ogahay habeen iyo maalin inuu Kulmiya ugu yimaado tashkiilinuu leeyahay aanu furna xafiis ee nala shaqeeya, oo iyagoo hungaha ay yimaadaan oo dib u soo noqdaan inay aniga iigu yeedhaan oo igu casumaan inaan xadhigga uga jaro anigiyo Marwallaki Xaashi Karinle xafiiska ay ka furanayaan dhallinyaro iyo haweenba degmada Qoryaale xisbiga Wadani. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Waxa weeyaan haddii xafiiska degmada Shanshacadde oo aanu ku soo dhoweynayno gurigii aanu ugu talagalnay xisbiga Waddani.
Waxaannu galabta xadhigga ka jaraynaa xafiiskii xusbiga Waddani ee koowaad, isagoo xusbigu ku yeelan doona xafiisyo fara badan. Wax allaala wixii degmada ka tirsan inay xafiiskan cusub ku soo dhowaadaan, xafiiskan Waddani ku soo dhowaadaan. Guddoomiyaha xusbiguna uu ku mahadsanyay deeqdii uu soo diray ee aanu galabta kaga guddoonnay dugsiga sare ee Secondary School Balidhiig.
Maxamed Saciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Shirikadda Jet Oil oo ka mid ah shirkadaha shidaalka keena Somaliland ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka saamiga ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska shirkadda shidaalka ee Jet Oil ee magaalada Berbera ayaa lagu qaadacay saami qaybsigii ka hadhsanaa shirkadaha lagu wareejiyey maamulka haamaha shidaalka Berbera oo hore loogu qaybiyey 72%, islamarkaana baaqigii hadhsanaa oo ahaa 28% habeen hore kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada lagu qayb. Waxaana war-saxaafadeedka ay soo saartay shirkadda Jet Oil u dhignaa sida tan: Maareeyaha guud ee shirkadda Jet Oil, Cawil Nuur Cabdilaahi Cawl Cawl, ayaa sharci darro ku tilmaamay qaabka loo qaybiyey 30%kii ka harsanaa saamiga maamulka haamaha shidaalka oo hore loo qaybiyey 70%. Waxaanu maareeyaha shirkadda Jet Oil sheegay in markii uu ogaaday qaabka loo qaybiyey 30kii harsanaa uu la soo xidhiidhay madaxda dowladda dhexe u qaabilsan gobolka Saaxil, iyagoona u sheegay inaanay waxba kala socon qaabka loo qaybiyey saamigaasi, islamarkaana aan waxba laga weydiin. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu dhaliilay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Awnuur, iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maareeyaha shirkadda Jet Oil uu ku tilmaamay inay si cadaaladda ka fog u maamuleen qaybinta hadhaagii shirkadaha shidaalka Berbera oo ahaa 30%, islamarkaana hore ka hor imanaya heshiiskii hore loo galay oo ahaa in laga fuudh yeeli doono shirkadaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo aan markii hore saami buuran ka helin heshiiskii hore xukuumadda ugu wareejisay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Gunaanadkii, maareeyaha shirkadda shidaalka ee Jet Oil, Cawil Nuur Cabdilaahi Cawl Cawl, waxa uu tilmaamay inuu maxsuulkan isu dheelitirnayn ee ka soo baxay Saami qaybsigii shirkadaha lagu wareejiyey haamaha shidaalka Berbera inuu dib ugu soo bandhigi doono madaxda dowladda u qaabilsan gobolka Saaxil, xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Berbera iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Saaxil ka soo jeeda, isla markaana ay talo dib ugu noqon doonaan. Waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeedu ku saxeexan yahay maareeyaha guud ee shirkadda Jet Oil, Cawil Nuur Cabdilaahi Cawil Cawl. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Culimmada diinta iyo waxgaradka kala gedisan ee deegaanka Buuhoodle ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xarunta agoomaha oo laga dhisay magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodlana waxaa laga furay xarun loogu talagalay in wax lagu baro carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ku nool deegaanka Buuhoodle. Xaruntan oo dhismaheedu ka socday Buuhoodle muddo gaadhaysa 2 sano waa xarun laba dabaqa, waxaana maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimadiinka gobolka Cayn, cuqaal, bulshada iyo weliba carruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah qoysaskooda iyagoo la doonayo in xaruntan wax lagu baro. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu lahaa fikirkii lagu aasaasay xaruntan agoonta, islamarkaana ku deeqay dhulka laga dhisay xaruntani.
Inaynu cadaadiska ka dayno, waxaan doonaynaa inaan furno hadda qaybtii gabdhaha, haddaynu kuwankii wiilasha ka dhigno oo laba dabaqa oo 300,000 iyo dheeraad noqonaya. Kanna wuxuu ku kacay 250 iyo dheeraad yuu ku kacay labadan qaybood. Wax yar baana ka hadhay. Waxaa hadda diyaar ah, waxaa diyaar ah 18 baa diyaara, 18 galaas Oo kor iyo hoosba, oo mid waliba intaa leegyahay galaaskii caadiga ahaa, kuwa yaryar maaha, yaa diyaar ah.
Gaas oo kor iyo hoosba.
Wax walba waa inoogu sii filan yihiin. Qaybtii gabdhahana waynu bilaabanaynaa, ama wiilasha qaybtii kale waa bilaabanaynaa. Dee aynu ku talagallo, culimay ku talagal, waxtarow ku talagal. Halka kan inta gashayna waxaa u badan haweenka. Dadka dibadda jira inta haweenka wax soo caawisay meesha iyo inta ragga soo caawisay saddex laab waxaa badan in inta haweenka dibadda jira ee deegaanku ay soo qaybiyeen, soo siiyeen. Inkastoo wuxuba ayaa badnayn, wuxuba ayaa badnayn. Dee aynu midowno, waxaan ugu talagalnay inaynu meesha midowno.
Waxaan mahad labaad u jeedinaynaa ciddii ka qayb qaadatay meel kastoo ay joogtaba. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadsana subxana wa tacaala, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinaynaa adeer Xaaji Cabdinuur Xaaji Maxamuud Aw Muuse oo hindisaha lahaa oo wakhti dheer geliyey oo werwer badan iyo maaragtay walbahaar badan ay ku maaragtay haysay oo in badan daba socday oo ka hari waayey. Anigu qofku inuu dhaliishiisa qaataa fiicane, dhowr jeer waan ka joojiyey meesha. Dadkii ka joojiyey baan ku jira, inaga daa bal waxbaynu maaragtay aynu u awoodeysanna mar dambe. Laakiin hankiisa oo sarreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal siiye, ayay halkaa kusoo gaadhay.
Waxaanu ku talagalsanahay Manhal waxay bixisaa haddeerto, waxaan u malaynaya waa la yaqaanaa, waa caam, dad wax ka qaataana way jiraan. Annaga weli namay soo gaadhin ardayga waxa lagu kafaalo qaadanayo iyo waxay noqon doonaan, way inoo maqan yihiin. Laakiin hadda hadafkaanu wadnaa waxa weeyaan ee qolada reer Australiana 6da bilood noogu ballan qaadeen. Waxaan anigu go'aansaday 120 arday oo ardayda agoonta ah ee meesha joogta ah oo ay go'aaminayaan maamulka wada meesha. Waxaanu ku talagalnay, maamul baanu isla yara eegnay, maamulka meesha wada 120 arday iyagu go'aaminayaan qolada ay noqonayaan in meesha wax lagu baro.
Anigu macnaha waxaan ka mid ahay dadka la magacaabay ee qurba joogta. Wixii macnaha kolley waan ka qayb qaadanay insha Allahu tacaala, tamartu inkastaba ha ahaatee, haddana kolley waxbaa dhiman oo macnaha iyadana waanu ognahay. Laakiin arrinta hadda ugu daran ee qaa'imka ee taagan waxa weeye, waxay tahay sida la ii sheegay, macallimiinta agoonta wax bari lahayd mushaarkoodii. Leanna maxaa yeelay macallinku reer iyo dad iyo buu quudiya, haddii aan isagii macnaha wax loo qorin macnaha ma imaan karo galaaskii, macallin ma noqon karo. Marka waxaanu ku joognaa ilaa saddex nin oo magaalo ka wada yimid. Annagoo markaanu qolyaha maamulkiis aragnay, waxaanu istusnay 6da bilood oo hore mushaarka inaanu annagu aanu qaadno, jaaliyadadeena kula noqono.
Sidoo kale waxaa halkaasi wadajira uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Waxa uu inoo sheegay in isaga iyo qofka kaafilulyatiimka ah ay yihiin sida fartaa iyo farta ay yihiin jannada. Qofkii qof agoona u gargaara, ama hooyo ha u noqoto ama qof kaloo muslima ha noqoto, qofka yar ee taagta daran in loo gargaaro, in agoonta loo gargaara waa mas-uuliyatun liljamiic. Agoonta in loo gargaaraa qof kasta oo muslima xil baa ka saaran.
Waa la helayaayo dee cid qayb cuntada kafaalo qaada iyo qayb jiif kafaalo qaada iyo qayb caafimaad iyo dawo kafaalo qaada iyo qayb waxbarasho kafaalo qaada. Haddii ay waxbarashada uun tahay oo tahay waxbarashadii uun la kafaalo qaadayo, waxaan odhan lahaa agoonta badan ee joogta yaan waxbarashada dee macallinku tiro ardayeed waxba kagama xidhna, galaaska aynuu buuxino oo ardaydoo dhan ha la soo xareeyo, agoontoo dhan ha la xareeyo, qolalka 18-kaa qol ha loo xareeyo, macallin mushaharkii umaynu dee raadinayna.
Dhammaanteen inagu boorinayaa oo aan maaragtay inagu wargelinayaa ina la inooga baahan yahay, sidaa culimmada iyo dadka odayaasha oo dhan ay sheegeen, inaan ka qayb qaadanno tarbiyadda iyo waxtarka iyo kafaala qaadashada iyo garab istaagga iyo waxtarkooda iyo tarbiyadooda dadka agoonta ah.
Ugu dambeyntii, xaruntan ayaa waxaa loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta agoonta iyo weliba kuwa danyarta ayagoo aan helin fursadaha waxbarasho ee ka soconaya deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Shirikadda korontada ee Nabco ayaa soo bandhigtay waxqabadkeedii magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo sidoo kale magaalada Buurtinle. Waxaa warbixintan inoo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Munaasabaddan ay qabatay shirkadda xoogga korontada ee Nobco ee ka howlgasha magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo Buurtinle waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo martisharaf kale oo xafladda goobjoog ka ahaa. Furitaanka munaasabadda oo salka ku haysay qiimo dhimis ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda iyo soo bandhigidda waxqabadkii shirkaddu ay fulisay ee ku aadanaa arrimaha bulshada, sida taageeridda arrimaha diiniga ah. Ugu horreyntii, maareeyaha shirkadda Nebco, Yaasiin Maxamuud Indhayare, ayaa sharaxaya waxqabadkii shirkadda ilaa as-aaskii oo ahaa 2011-kii iyo waxyaabihii u qabsoomay shirkadda Nebco.
Si aad og tihiinba, inteenaan qof walbaa macmiil buu noo yahay, qof walbaana gurigiisuu leeyahay. Macaamiisha aan u adeegna iyo khidmadda aanu ka qaadna markii laga soo gogo, waxaa jira intiina in ka badan oo ah dan ina ka dhaxaysa iyo wax ayna ka wada dhexeeya oo aan lahayn cid khaasa oo daboosha. Shirkaddu, Ilaahay mahaddiis, ayadoo aan ugu mahadinayno muwaadiniintii Soomaaliyeed ee maalgashaday ee muslimiinta ahaa, waxay kafaalo qaaday inay daboosho baahiyaha caamka ah eena ka wada dhexeeya. Haddii aan marka dib ugu soo noqdo arrintaas, shirkaddu kow waxaa inuu ku muhiimsan meel aynu kafaalo qaadna aynu doonayno masaajidada oo ah macbudka aynu Ilaahay ku caabudno, aynuna ku barano Qur-aanka munasalka Ilaahay inoo soo dejiyey. Waxaa shirkaddu diyaarisay inay u dhammaystirto korontada aan idiin sheegay oo hore, koronto ah oo xafidan oo nidaamsan oo joogto ah masjid kasta ee ku yaala mandaqada ay shirkaddu ka shaqayso, Burtinle, Galdogob iyo Gaalkacyo. Haddaan idiin soo koobo oo aad ogaataan, magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaala 86 masjid, magaalada Galdogob waxaa ku yaala 23 masjid, magaalada Burtinle waxaa ku yaala 23 masjid. Sidaas daraaddeed waxaan kafaalo qaadnay oo aan dhammaystir ilaabaa kafaalada qaada. Waxaa shirkaddu ay buuxisay kaalinteedii in ay meeshii ina ka dhexaysay oo sidaas ahayd ay si dhammaystiran u siiso 120 iyo masaajid oo mandaqada ku yaala. Meeshayna ku xigtaa waxay tahay dugsiyada Qur-aanka oo aan ilmaheena aynu geysano oo aan qof gooniya oo innagayna ka mid ah uusan daboolin. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaala 69 dugsi Qur-aan, magaalada Galdogob waxaa ku yaala 15 macad Qur-aan, Burtinlena waxaa ku yaala lix. Waxay isku yihiin 90. 90-ka madriso shirkaddu way damaano qaaday, waxayna helaan koronto ku filan oo waafiya.
Qaar ka mid ah Ganacsatadii kasoo qayb gashay ayaa ayana hadallo kooban meesha ka jeedisay.
Oo isteejyadii hadda uu lahaa Ismaaciil, isteejyadaas soo martay ama raggii maal gashaday ama raggii wax ka waday waa inteenaan meesha fadhida iyo in maqan oo la mid ah. Laakiin nimankaas waxaan dhahaynaa runtii wax fiican bay qabteen barayska waa.
Mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare iyo wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo daaqa dowladda Puntland Mudane Cali Cabdulaahi Warsame oo meesha ka hadlay, ayagoo nala dardaarmay mas-uuliyiinta shirkadda Nebco inay xoojiyaan shaqada ay bulshada u hayaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa arrimaha bulshada oo aad sida doorka ah u kabtaan, sida hadda Maxamed Xuseen sheegayey. Laakiin ogaada, canshuurta caalamku qaado laydinkama qaado, oo xaq laydinku leeyahay per kilowatt in laydinkula xisaabtamo cidina ma qaado. Xoogaa macaajilaysaa laydinka qaadaa. Haddaad marka ku faantaan wixii dowladdu bixin lahayd baan bixinaa, dowladda waxeed idinkaa haysta. Markaa isku soo jeedinaa yaana sida caalamku cashuurta u qaada idinka qaadina. Waxaan idinka mahad celinaynaa, anuu hadda xarun baan ku shaqaynaa, koronto ku shaqaysa, internet ku shaqaysa, waraaqa lagu kala xawilo, lacag la'aan bay noogu jirtaa. Ogaada, bulshadaan ugu shaqaynaa.
Shaqo badan oo la rabay dowladdu inay qabato weeyaan shaqooyinka hadda ayagu ay hayaan, biilasha ay daboolaan. Waxaan ogahay isbitaal iyo xarun boliis iyo xarun gobol iyo wasaarad iyo xarun kasta oo gobolkan ku taalla runtiina iyagu ay bixiyaan, marka laga reebo saan u malaynaya laba xarumood oo mid ay tahay wasaaradda maaliyadda. Waagii dhaweyto aan gobolka fiirinayna dhaqaalihiisa, aan u kurgalaynay ilaha dakhligu ka soo galo, waxyaalihii aan ogaanay bay ka mid ahayd doorka ay shirkadani ku leedahay. Keliya maaha in dalka laga shaqeeyo oo la taakuleeyo xarumaha dowladda iyo xarumaha kuwa shacabku ay leeyihiin intuba, laakiin waxyaalihii aan ogaanay waxaa ka mid ahaa iyadana meeshan hadda aan laga sheegin inay yihiin canshuur bixiyaal xoog badan. Canshuuraha beriga markaanu qiimeynaynay waxay ahaayeen ayaga iyo shirkadda biyuhu labaduba shirkadiisii wanaagsan runtii xisaabaadka usoo bandhigay.
Shirkadda National Electronic Power Corporation oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NEPCO waxay ka howlgashaa magaalooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo Buurtinle oo ay bulshada siiso koronto buuxda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda NEPCO. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Dhalinyaro ku dhaqan magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo halkaasi ka furay cusbitaal ayaa waxay ugu baaqeen bulshada kala gedisan in lagala qayb qaato howlaha horumarinta caafimaadka ee gobolka. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol oo ku sugan magaalada Laascanood.
Magaalada Laascanood ayaa laga furay kulankii ugu horreeyey oo lagu dhiirigelinayo dadka dhallinyarada ee horumarka sameynaya, kuwaasoo u baahan in la gacan qabto, bulshadanu ay dhinac istaagto. Maamulka Hotel Almustaqbal ayaa barnaamijkani qabtay, wuxuuna ahaa mid iskaa wax u qabsa oo lagu taageerayo dhallinyarada iyagoo hal abuurka la yimaada, sameeyana ganacsiga kala duwan. Waxaana toddobaadkani nasiib u yeeshay in lagu taageero laguna soo bandhigo waxqabadkooda cusbitaalka Alxayaad oo ay asaaseen toddoba hablood oo iyagu wax ku bartay magaalada Laascanood, kuwaasoo sameeyey tan iyo intii cusbitaalkooda ay aasaaseen horumar la taaban karo, bulshaduna ay si weyn u soo dhoweysay. Waxaa loo ballanqaaday hablahaasi in dhakhaatiirta u joogta dhaqaalaha ay ka bixin doonaan shacabka gudaha magaalada Laascanood, waxaana loogu baaqay cid kasta oo qurba joog iyo waxgarad iyo aqoon-yahan inay taageeraan dadka dhallinyarada ah iyagoo aan hantida aadka u badanin haysanin. Arrinkan ayaa wuxuu yahay mid ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshadii ka qaybgalaysay, ballanqaad fiicanna u sameeyey toddobada hablood ee aasaasayaasha ee cusbitaalkani iskood iyagu cagaha ugu taagay.
Cusbitaalkaa yari wuxuu noqday muddadii uu joogay magaalada uu shaqaynayey in lagaga raysto meel allaaliya meeshii dumarku ay waxa weeyaan aadi jireen oo fogayd, hadday noqoto xagga dhalmada, hadday noqoto xagga cabiritaanka iyo hadday noqoto xagga kawarhaynta hooyada iyo ilmaha intaba. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxnay, uguna soo dhaweyna, uguna hambalyaynaynaa. Runtiina waxaan anigu dhowr goor aan u tegaynaa iyo inta suuqa xanta jirtaba. Runtii anigu hadeer ma aqaano inaan dhakhtar oo lagu yiri doctor waa fadhiistaa, inuu joogana waa laga yaabaa. Anigu wejigiisa ma arag, laakiin runtii ammaan aad u badan ayaa suuqa u taala runtii ninkaa dhakhtarka iyo gabdhaha la shaqeeya intaba.
Aanay kusoo dhiiran soo degaan in bal dadka yaree wax ka sameeyey ku hadhay in la dhiirigeliyo unba aniga ujeedadeedu intaa wey. Fureen wax abuureen wax weyn wey. Dad badan baa magaaladan dhalinyaro ah baa ii muuqda oo aan jira oo wax ka sameeyey. Haddaan ka magacaabo qaarna, sida Sahal Software, sida nimanka dhalinyarada cusbitaalka Almanharaya, sida Cabdikariim, Doctor Cabdikariim, sida Future Technology, Laascanood Medical. Runtii dad badan oo aan magacaabina raalli ha noqdaan, laakiin waxaan jecelahay inaynu abuurno gole aan siyaasad ahayn Aan ganacsi ahayn oo bal wax wanaaggaa la iskaga kaashado, ciddii dambe ama tahriibaysa ama in laga joojiyo, ciddii rabta inay ganacsi gashana qolyaha dhallinyaradii inay la taliyaan siday u geli lahaayeen oo ay ka taageeraan.
Yacni shaksi shaksi u sponsor garayno, business ahaan u sponsor garayno. Anaa idiin bilaabaya oon weli magaalada deganayn, waxaan sponsorayaa C section sanadkan aynu ku jirno. Waa once a year, waa laga yaaba inay kusoo marto qof walowba waxaad awoodi karta weeyaan. Anaa idiin bilaabay, waxaan rajaynaya dadka iga dambeeya hadli doonaa iyo kuwii iga horreeyeyba iyana inay sidaas si lamida yeelaan.
Xayaad horta waxaan aasaasay hablo toddoba ah. Waxaanu ku aasaasnay oo nagu dhaliyay inaanu aasaasno Alxayaad. Waxaanu ahayn, maxaan ku dhahday, ardaydii ugu horreysay 2000 iyo, maxaan ku dhahday, sideedii, ardaydii difcaddii ugu horreysay ee u qaatay caafimaadku, oo ay noqoto ummadda gobolka Sool, maxaan ku dhahday, inaynu ka fargarayno basic iyo advanceba, aynu xarun samayno horumarsan oo aynu gaadhsiino, maxaan ku dhahday, horumar dadkeenii. Waanu isu nimid, waan isla qaadaa dhignay. Maanu ahayn hantiilayaal waaweyn, maanu ahayn dad in badan shaqeeyay oo, maxaan ku dhahday, dhalinyaro ayaanu ahayn. Maanan markaa codsanayn xitaa inay cid kale nagu tiirsanaato. Waxaan tala ka ahayn, way jireen dad aanu tala weydiinay, aada iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa.
Haween waxaan rabaa inaynu dhiirigelino, inaynu tagno dumarka geyno, lacag siino. Haddaba Alxayaad maanta maxay noo ka baahan tahay? Xayaadu waxa inoo ka baahan tahay hooyadeennii iyo dhallaankeennii baa ku umulaya. Waa dhibaatada inoo ku badan oo haysta nahay. Waxaan u baahannahay inaynu gabdhihii gacan siino, sidaa uu sheegay, gacan la siiyo moral. Waa sidaa magaciisoo kale maanta Mubaarak kale waa moral support, wax weyn wey, waa media. Waxa weeyaan inaynu ogaano bal waxay qabteen, waa wax aad loo baahan yahay.
Runtii waxay qaban doonaan waa wax dee runtii cajiib oo ayna qiyaasi karayn. Anigu runtii liiskii labadii Axmed baan saddex ku noqonaya insha Allah. Hadal badan uma furmaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha waxaan u ballan qaadaya anoo soo ururinaya. Horta website ay leeyihiin baa u samaynaa, bilaash baan ugu samaynaynaa. Weliba costka iyo hostingka lacag baa ku baxa, annagaa bixinaa, kaas waa kow. Waxaan kaloo gabdhaha u ballan qaadaynaa labo, cilmiga computerkan hodan ku nahay inaan barno si bilaash ah iyaga iyo cidda la shaqaysa oo dhan. Saddex, waxaan kaloo u ballan qaadaynaa barnaamij database ay ku shaqaystaan oo xogta ay ku kaydiyaan oo A to Z xogta recordkooda ay geliyaanna inaan u samayno si bilaash ugu samaynana waa u ballan qaadaynaa. Salaamu calaykum.
Marka shirkadaha sida caadiga uga baacmushtareeya dee macaashka hela, ha ahaadeen dukaamada yaryar oo hoose laga soo bilaabo ilaa shirkadaha waaweyn sida Lesco, shirkadaha isgaarsiinta, xitaa ku daro hoteelka Mustaqbal, inay iyaguna ka qayb qaataan taageeridda dhaqaale ee aynu ku xayaat.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan iyagoo si voluntary aan ula shaqayn doono hadda iyo wixii ka dambeeyaba, iyo ururada kale lasoo bandhigi doono ama hay-adaha kale ka dambeyn doona ee Almustaqbal ay u ballan qaaday inay hoolka siisay. Ballanqaadyaa jiray oo waxbaa la qaadanaya, anagu de waxba ma haysanee. Waxaan ballan qaadaynaa anagu qolyihii wax ballan qaada hadday qaban waayaan wixii ay ballan qaadeen inaan dabagal ku samayno, aan bulshada usoo bandhigno.
Waliba wuxuu dee soo bandhigay wuxuu qaban karo loo qof baa igu horreeyey. Anugu waxaan u ballan qaadayaa garoonkaas baanu leenahay, garoonka dee wixii aan uga qaban karno. Waxaa jira meelaha jira shirkaduhu isku xayeysiiyaan. Waxaan ugu u ballan qaadayaa in aan ka bixiyo gacanta qofka artistaha meeshii inaan siiyo, kira ka qaadi maayo. Intaas horta aan ugu ballan qaadaya. Waxaan leeyahay hal mid oo kale, dhallinyarada rabta inay ku dhiirato arrimaha ganacsiga. Ganacsigu waa ku dhiirasho, haddii uu yahay mid caafimaad, haddii uu yahay mid waxbarasho, intaasiba waxay u baahan yihiin ku dhiirasho.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatayba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.